War kale oo deg deg ah, daawadayaal, xaaladdu markaan waa cuslaatay. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa hadda ka tegay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan iscasilaada ah ayuu ku dhawaaqay bartiisa Facebook, ayuuna si rasmi ah ugu sheegay Odowaa inuu iscasilay. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in xubno kale oo Madaale uu ka mid yahay ay iyaguna qorteen warqadoodii istiqaalada ee ay xilka uga degayeen xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh? Siyaasiyiintii garbaha Xasan Sheekh Maxamuud taagnaa oo garbihii madaxweynaha ka baxay, isla markaana qaawnaan siyaasadeed meel cidlo ah soo istaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegeynaa ilaa dhowr qodob, ilaa shan qodob oo Cabdiraxmaan Odowaa ku sheegay sababta uu isaga casilay xubinnimadii xisbiga JSP. Warbixin faahfaahsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano haddii uu ahaa dhulboob eed ah, haddii ay ahayd eedo kale oo musuq maasuq, eed kasta dar raggii la lahaan lahaaba meesha loo wada baneeyey. Shalay waxaa iscasilay, sidaad arkayseen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, waa ku daayey. Odowaa waa ku daayey. Maalin hore waxaad aragteen sidoo kale Sanbaloolshe oo qoraal canaan ah baraha bulshada kusoo qoray, isaguna waa ku daayey. Sidoo kale Madaale maalmahan waxaa la lahaa waa baxay, waa joogaa, isaguna waa ku daayey. Bal wararkii ugu dambeeyey qalqalka siyaasadeed ee ku furmay xisbiga JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii ahaan doonaa go-aanada keligiis ah inuu qaato, maadaama garbihiisii siyaasadeedba ay leeyihiin madaxweynaha isagaa sharciga ku tumanaya, wax kasta isagaa raba inuu samaysto, qof inuu la tashado waa diida madaxweynihii, maadaama garbihiisii ay leeyihiin? Arrintu intay ku dambayn kartaa? Xisbigii JSP iyo dowladdii lahayd 4 sano kadib doorashan qabaynaa, 4 sano kadib ma la joogaa qofkii cod xilligeedii inay ku habboon tahay, iyadoo garbihii madaxweynaha ay leeyihiin suurtagal maaha, waa isku fahmi weyne ee aan ku kala tagno? Soo dhawaada akhyaaray, muuqaalka meel dheer iga gaarsiiyey, aragtidiina iyo fikirkiina muhiimuu noo yahay. Haddaba aynu u gudagalno. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana qoraalka Odowaa uu ku yidhi sida tan. 50 daqiiqo ayuu hadda yaallaa intaan muuqaalka idinla wadaagayo, sugaan screenshot ka qaado. War-saxaafadeed iscasilaada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka March 2026 si rasmi ah isaga casilay xilka xog-ayaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Odowaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay inuu iscasilay, taasna waxay bannaanka keentay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragti duwanaansho qoto dheer iyo in muddo ah igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kala aragti duwanaanshahaasi wuxuu salka ku hayaa qodobada soo socda. Waa qodobeeyey Odowaa, waa baxay iskama dhihin ee sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisii u baneeyey waa sheegay Odowaa, shan qodobuuna kusoo koobay. Wuxuu yidhi: kow, in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga, in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbigaba ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaanna diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. Warku waa culus yahay. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh taladiid ayuu noqday, sida uu Odowaa yidhi. Qodobka labaad, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid a qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee dastuurka ku qotoma. Wallay xaaladda waa cuslaatay. Dastuurkiina waa lagu diiday, ogow, macangegnimo siyaasadeedna waa lagu eedeeyey. Dastuurkii inuu diiday isaga bis inuu wato, xataa JSP ragga kula jiraa la diidanaa. Alle, maxay adduunye maanta isfashishay. Saddex, qodobka saddexaad, hanaanka doorashada. Waxaan madaxweynaha ku kala aragti duwnaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo uu natiijadiisa isaga xakamayn karo. Aniguse waxaan qabaa in doorashadu noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamilayda siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeennu yahay Mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqda. Walle xaaladdu waa cuslaatay. Doorashadii qofii codka ahaydna waa la diiday. War maxaa 4 sano marka laisu daalinayaba? Haddii Odowaa 4 sano dastuurka ogolayn in wax laga bedelo, doorashooyinka qofii codka ah uusan ogolayn in wax laga bedelo, madaxweynihii uu leeyahay taladeedu waa diiday, war 4 sano JSP marka maxay dadka been ugu sheegayaan? Ma Ilaahay ka cabsadaan? Qodobka afraad waa kan marka, burburinta dowlad goboleedyada. Hayaay, waxaan aada uga diiday, uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka. Wax maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaan iyo heerka labaad ee aas-aaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada. Qodobka shanaad, xanibaadda xildhibaanada. Anu xataa waa la yaabanaa xildhibaan xasaanad leh, qof miisaan leh, qof yacni in maanta loo diido inuu meel aado, aragtidiisii siyaasadeed lagu caburiyo. Qodob runtii meesha yaalay ahayd. Anu waxaas laa dowladda niyow waxaan maxay ka damacsan tahay? Leeslama wada ogolayn, madaxweynaha keligiisaa lahaa. Odowaa ayaa caddeeyey. Wuxuu yidhi: waxaan aada uga diiday xanibaadda xildhibaanada oo soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u socdaalaya. Si gaara waxaan ka soo horjeestay in xildhibaanada qaran ee xasaanadda leh laga hor istaago safar, arrintaasi oo ah yacni gaboodfal sharci oo aan qiil loo heli karin, ku xadgudub madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini aadamnimada ee yacni Alle ilaaliyey. Shantaas qodob ayuu Odowaa soo qaatay. Shanta qodobna runtii waa shan qodob oo waaweyn, laakiin su-aashu waxay tahay, nimay habo JSP 5 sano dadkan siyaasadda dhegeysanaya ee taageersan maxay u siraayeen haddiiba xoghayihii xisbiga Odowaa uusan ogolayn meesha waxa ka socda? Bal haddaba daawadayaal, waxaan rabaa dib inaan u xasuusanno Odowaa waxaan uu hadda qoray daacad may ka tahay mise xoogaa hadalkuu ku kululeysanayaa? Khudbadihii uu bal dhowaanahan jeediyey intuu xisbiga JSP ka tirsanaa wax yar ka mid ah aan dib u xasuusanna bal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaad ogtihiin ood ka waraysaan dastuurkeenna inuu ku meel gaar ahaa muddo 2012-kii ilaa hadda. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad ba ay soo dhaafsiiyeen. Dastuurka sidiisaba waxaa ku jira qodobo siyaasadeed iyo qodobo farsamo. Qodobada siyaasadeed waxaa looga soo heshiiyey madasha madaxda ayaa ka soo heshiisay dowlad goboleedyadoo la yidhahdo Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobada farsamadana waxaan leenahay guddi baarlamaan oo dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan. Guddiyadii oo dhanna waa isku raaceen, qodobadii waa la soo gudbiyey. Shaqadii si loo qabtana waxaa la soo gudbiyey in habraac lagu heshiiyo. Habraacii waa ka waraysaan, hadda ka hor baa laga dooday, 57 xildhibaan baa ka hadashay habraacan. Waa la soo dhammaystiray, waa la soo saxay, akhrintii saddexaad bay ahayd. Dee waxay ahayd si nabada in lagu codeeyo. Baarlamaanka waad arkaysay maanta sida uu u joogay, 240 labadiisa aqal ku dhowaad baa joogtay. Annagu waxaan u nimid in la codeeyo oo si nabada loo codeeyo. Dee xildhibaanno toban iyo dhowr iyo tobana baa timid oo saaxiibbadeena, waa dee xuquuqdooda mar walbaba saaxiibadeena waa ilaalinaynaa. Dee baarlamaankii inay bannadaan bay go'aan ku gaareen. Baarlamaankana sidiisa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego, nimanka saaxiibadeena u sheego, baarlamaanku wuxuu macno ku leeyahay mikrofonka in lagu wada hadlo. Haddaan mikrofonka lagu wada hadlin, xoog lagu wada hadlana, macno ma yeelanayo. Marka waxaan codsanaynaa oon saaxiibadeenna u baaqaynaa inay isdejiyaan. Habraacana waa la ansixiyey, nambarkii lagu ansixiyeyna miidiyaha iyo qof walba uu ka warsan karaa. Baarlamaankana sidiisaba in la isqanciyu macno ku leeyahay. Qof walba, xildhibaan walbana cod buu leeyahay. Xildhibaan ama muxaafid ah ama mucaarid ah, cod baad leedahay. Annagii oo muxaafidkeana waa fadhina, waxna ma aanan badanin. Dee niman tobanahoo dee u badan dad si u abaabulan yaa meeshii yimid, guddoonkaa la macaamilay. Annagu hadda waa dhegaysanaynay. Waxaan leenahay habraac waa la ansixiyey, dastuurkana in la dhammaystiro yaan rabnaa. Waxaan aad u maqlayay baryahan oon miidiya ka maqlayay madax hore iyo qaar kaloo dadba oo leh maxaa la isugu furayaa arrinta Itoobiya, arrinta dastuurka. Arrinta Itoobiyana dowladda xukuumaddaa wadda, arrinta dastuurkana annagaa wadda, baarlamaankaana wada. Baarlamaankuna hadda Itoobiya shaqana kama hayo, askarna ma aano hadda xuduuddii Zaylac inta la geeyey ma difaacayo. Marka dee waxaa la yidhi kelimatu xaqin yuraadu biha baadil ba maqli jirta, kelimad runa oo laga laakiin gardarro looga dan leeyahay. Itoobiya in la iska dhiciyo waa gar, waa iska dhicinaynaa, waa u taagannahay. Awalaan iska dhici jirnay, farac iyo asalaan u leennahay, dhibna ma jiro. Dadka reer Saylac, dadka reer Hargeysa, kuwa Berbera, kuwa Burco jooga, ayaga ruuxooda waardiye ku jira. Waxaa soo haray baarlamaankan shaqadiisu Maalintii loo baahdo inuu baaq ka soo saaro Itoobiyana wuu ka soo saari. Maalintii loo baahdo inuu dastuurka socodsiiyana waa socodsiin. Dastuurka inuu socdaa la rabaa. Meeshan war baa lagu kala gataa, ninkaan war la imaanin xoog waxba kama taro. Marka xoogga waxaan kula talinaya xildhibaanada saaxiibadeeya, xoog sidiisaba ma u fiicna nin mucaarada, waxaa u fiican inuu ra'yigiisa jeedsado. Maanta hadda adigu waa aragteen, miidiyahana ka baara, baarlamaankana ka fiiriya, inay ra'yi jeedsadaanba waa diideen. Cidunaba war ayadoon u diidin ee baarlamaankii bannadeen ayagoo 10 qofa. Marka waa mahadsan yihiin. Annaga hadda dee waa iska waa shaqadooda, waa fahmi karnaa, laakiin habraaca waa la ansixiyey, dastuurkana waa la dhammaystiraya haddii la yidhaah.
Waaya, aad baa umahadsantahay.
Sidaad aragteen, waa Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, taliyaha waa dabcan, cafwan, Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii ama xogayihii xisbiga JSP, laakiin hadda iska casilay. Odowaa qoraalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey qodobadaas iyo kuwo kale oo aanan dalka kusoo halkan kusoo koobi karin ayaana ku kala aragti duunaanay, ayaan maanta go'aansada, uu yidhi, inaan siyaasadda ku kala baxno aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa leeyahay meeshaasay noogu kala dhamaatay. Odowaa waa ku daayey. Hadda waxaa laleeyahay marka rag kale oo waaweyn ayaa suurtagala inay daaqadda ka baxaan. Xog kaloo soo baxday waxay sheegaysaaba in Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub uu isaguna rabay inuu iscasilo inta aan xilka laga qaadin. Waa wararka ugu waaweyn. Waxaa haddana laleeyahay sidoo kale Madaale iyo rag kale oo waaweyn ayaa saacadaha soo socda iyaguna xilka iska yani iska casilaya. Xisbigii JSP wuxuu u muuqdaa in lagu kala tegi rabo, laakiin su-aashu waxay tahay, 4 sano raggan hadday heshiis ahaayeen, maxaa hadda isku diray? 4 sano Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu raalli ku ahaa miyuu hadda rabaa inuu dadka dhaho waa ka tegey? Haddii eed la lahaa oo madaxweynaha uu lahaa eed kasta, ayaguna waa la leeyihiin dadka siyaasadiisa ku jiray ee xisbigiisa qaybta kale ahaa. Xaaladdu marka waa cuslaatay, meel adag ayay maraysaa runtii. Bal fikradihiina iyo aragtidiina faalada noogu reeba. Muuqaalkiina, saaxiibayaal, intaas ayuu inooga egyahay. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.